Shalila shalila yamadila Sheekh Abuu Surbaynow awayo shalila shalila ya waliyula Sheekh Abuu Surbaynow awayo. Anigu horta waxaan doonayaa midana kaa qabsado. Dee anigu waan isku dayey 20 sannadood in ka badan, bini aadamkana 20 sannadood cimriga manta la weynaado waa in badan wey.
Waa garta.
Ayaan isku dayey inaan ku adkaysto Soomaali weyn, Soomaali weyn ku adkaysto, waana lana garan waaye.
Waa garta.
Waxaa la naga dhigay si waxaanu nahay dad ajnabi oo meel kale ka yimid. What do we do? Maxaad qabataa markaa? Wey laba mid ku dar: inaad dee halkaa aad ku go'doontay, aad ku curyaantay, unaad sii joogto, yeah, and nobody takes you seriously, saa damade, iyo inaad waxoo dhan ba iskaga tagto oo deetana Maraykankaagii intaad ku noqoto, halkaa aad albaabada soo xidhato, ya, oo tidhaahdo wixii halkaa iga yaalay Ilaahay ayay gacantiisa ku jirtaa, saana waa ii dhamaatay, Somalia halkaas kaga hadho, iyo inaad raadiso meeshay raja jirto, rajo aad u garaabaysaa meeshay jirto. Somaliland anigu maaha un waa meeshaan ka imid maaha. Waxaan arkay rajo aan u garaabo ayaan arkay, rajo aan u garaabo. Rajadu maaha iyaga oo jawaabihii oo dhan haya ma ah, wax badan ayaa ka dhiman. Rajo aad iyo aad kuu tixgelisa ayaan arkay. Aniga dadka noo soo dhoweeyey ee ilaa Ceergaaba ilaa Saylacna soo dhoweeyey, wax allaaliya waxaan u qabtay ma jirto. Waxa weeyaan qof magaciisa ay waxoogaa garanayaan, hadalkiisu dhandhan macaan uu u yeeshay, laga yaabo inay rajo ka qabaan inaan waxay haystaan lasii hagaajin karo. De intaa waan ka weynay Muqdisho, intaa waan ka weynay, sidaad garmaysa. Sidaa daraaddeed ayaan anigu u tegey Somaliland, ya rajo meel ay taallo inaan soo arko hadday dhab tahay. Taasina maaha dadka Soomaaliyeed ee kale in la dafiro ma aha, ee waxa weeye halkan in la dhiso oo la hagaajiyo oo sidaa ku socoto. Dee markaa mustaqbalka haddii ay u noqoto maalan hagaagsan, soo hadda maad garan, haddii si kale la isku fahmana waa la eegi doonaa. Laakiin waxa maanta yaalla Somaliland wax dhaama anigu ma arag, igamana ahaa waa halkaan ka imid oo qura, ee waxaan eegay dee wixii evidencekii hor yaalla.